Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta arrimaha haweenka. Haye, kolleyba sidii hore waa la dhaamaa. Barnaamijkan waa boolbool, tartiibtiina u dhagaysta, qaabo idinkugu soo galaba insha Allah. Qaybaha aan ka cabanayno jirka iyo xanuunkiisa iyo qalaylkiisa iyo bararkiisa iyo dikaankiisa iyo isbedelkiisa iyo hurkiisa iyo gariirkiisa iyo nafrihiisa iyo timihiisa iyo waa inoo iyo halka kale iyo qaybaheena kale waa taqaani fara taagtaag inta iyo dhagayso, wax ku qaado. Cilmiga ha lagu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, naftaada la kaasho, adduunka la kaasho, iska dhagayso. Member haddaa tahayna xisaabtan xisaabo waxaa layiri xilma leh, tartiibtiina noqda. Xilliga aad tahay diyaar gabaree, mataqaanaa bil walbe mase noqotaa diyaar? Soo gabdho badanaan ugxaameyninaa jirto cillad caafimaad darro awgeed, hadday tahay nafaqa darro, hadday tahay distress, hadday tahay da, hadday tahay infection, hadday tahay waxyaabo kaloo iska jirjiro. Wax badanaa joojiyo ugxaameynta. Cayil fara badanaa joojiyo, caato fara badanaa joojiso, daawooyin culus oo jirka loo qaatay beri baa aad joojiyo, cillado caafimaad darro ee jirka ku yimid baa joojiyo. Thyroidkaa jooji karo, hyperprolactinkaa jooji karo, macaankaa jooji karo, dhiigkarkaa jooji karo, dhiig subagaa jooji karo, xataa jug naga gaarta raximkaa jooji karto. Ilaahay baa naga og. Scar tissue hadduu dhaco, polyps hadday dhacdo, endometriosis hadduu dhaco, PCOS hadduu dhaco, hormone imbalance hadday jirto, wax badanaa khilaafi kara ugxaameynta ama ovulationka. Naftu raalli kama aha, gabdhaha qaar ready uma aha, gabdhaha qaar da-da xataa ma caawinayso, ma laaglaagsan karaan. Waa dadka hadda 40-ka cagcageeyey. Cilladdu waxay ka mid tahay dibudhac sii baabi'inaysa rajadii. Maxaa la sameyn karaa marka? Maxaa laga qaban karaa? Horta baaristu way fiican tahay. Gabdhuhu inay baxaan isa soo baaraan aaday u fiican tahay. Markaa isa soo baaraysidna dhakhtarka iska ballansamaa. Isla maanta telefoonka kor u qaadi kartaa, dhakhtarka ballansan kartaa, ama beri ama isbuuca soo socdo ama bisha soo socoto, hadba sida waqtiga kuugu saamaxo. Laakiin waa inaad mentally diyaar tahay, physically diyaar tahay, emotionally diyaar tahay, financially diyaar tahay, maskixiyan, jir ahaan, niyad ahaan, dhaqaale ahaan, fahmad ahaan. Gabdhuhu waxay dhahaan markaan dhakhtarka la fadhiyey iyo howlihii processka baarista markaan maraya, iskaanada laysaaraa, dhiigaga layga qaaday, aadaan iskugu xilqaaman, howlaha u dhex boodaya habaryare. Markaan kasoo tegay waaba layga dhaqay. Maxaa qaldan? Waayo haddaadan cashirka aad samaynaysa fahansanayn, culaysuu noqonaa, culaabuu noqonaa, shallaayuu keeni karaa, muranuu keeni karaa, naxdinuu keeni karaa, waswaasuu keeni karaa, qalbijabuu keeni karaa. Waa inaad side effectiga ka fikirtaa. Qada, quraac, casho keeg ma cuni kartid marmar, laakiin casiree cad yaroo keeg haddaad iska cunto, no problem. Macmacaanka waa iska naqaanaa, sooma? Laakiin haddaad nololba ka dhigata ka war macmacaan, ama nololba ka dhigata wax la shiiliya dhandhanaan, aakhirka side effectigiisa waa imaanaa, sooma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabadhu ma fahansantahay horta waqtiga ku socdo? Gabadha weliba xaaskaa ma fahansan tahay iyadii xaajigeeda hadday rabeen waayo taran caafimaad sinaana in laga rabo? Ilaahay baa laga helaa, wixii loo dadaalanay dabcan waa la helaa, Allah wax baxshee. Caqli maaha anigu waan helaa caadada, xaajiguna xaaladiisa anigaa ka hadli kare, waa okay. Intaas haddaa isku qafisho, adduunyada si fiicana uga dambaysaa. Dadka wax fahansan dood ma qabaan. Ninkaagaa kuu heeliyaa layidhi ama kaa heeliyo. Qofku marba hadduu muran yaqaano lama nuuxin karo. Dadka dhagaha adag, haa, aniga maa ilmaha dhali lahaa, aniga maa caloosha ku qaadi lahaa, ma adaa dhalaya mase anaa dhalayo, aniga ma cashirkaygaan gebay, aniga maqolka hurdadaa qayla ka hirtay. Taas sida loo shaqeynayo 50 sanaad adduunka ka dambeysaa. Saas ma aha.
Yes, taas waxay ka mid tahay tusaalaha qaar oo haddii howlaha la gabay dhakhtarka loo raadsado. Waa gabadho hadda ku doodo: "Dhiiggayga waa helaa, aniga waa nabad qaba, waa is ogahay, anaa is og, dhiigga maalin igama soo daa." Hadday la gaardiso, dee adduunka way ka dambaysaa in adeerta meeqaa dhiigga hesho haddana aan dhali karaynin. Laga yaabo inay tubooyinkaba xiran yihiin, laga yaabo ugxaantu inay sii daciifayso. Yaa yiri dhiiggaa joogsada kadib ay dhibu jiraa? Dhiig badanoo waxaa jira fuundo ah oo ku saahumayo oo sanado badan kaa habsaaminayo. Marka dhiigga la waayo kadibaa indhaha kala qaadaa. Haddaa saas nolol u fahansan tahay, gabaray, waa gabadhii saas wax u fahansanay, adaa cirka roobka og. Dhiigoo qurux badan oo on time yimaado oo neef la qalo u malaysid baa laga yaabaa inay wax qaldan yihiin. Waxa qaldan maxaa ka mid ah? Dhuumanka makaanka u xiran, ukunta intay soo mari si permanent ay u xiran yihiin. Waa muhiim. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado. IVF tan la sheegaa mar bayba u tahay reerka baxsi iyo badbaado. Dad badan Ilaahay ilmo ku siiye. Maaha markaa mataano lay raadinaysid iyo saddex cunug hal mar la dhalo in bacrimiskaas la aado. Sometimes nafaa timid, tubooyinkiyaa xiran, ugxaantii way shaqaynayaan. Haddaan geed miro macaan laga guranin, dee dhulku ku daadiyaa waana qurmaan, sooma? Marka mirihiioo diyaaroo bil walba diyaar garooba, ugxaantiioo bil walba boodboodayso, wadada loo maraa waryaalaa, dhuumankiyaa ka xiran gabadha. Qasab waa marka reerka inuu dhaqaalo barto, dhaqaalo sameeyo, lacag fiican oo adag meel dhigto. Soo may dhihin Soomaali, jaceylkeenaa ka weyn Ilaahay ka sako, wax walba jaceylkiinaa ka weyn. Of course, haddaad adigu raalli ka tahay inay gacantaadu marnaatood $100ba ebedkaa aana gacantaada ku hakan, then choicekaas adaa iskale. Laakiin naftu way iska fiican tahay inay dhaqaalo haysato. IVF free maaha, cheapna maaha. Yes, wadamada qurbada qaaraa free ku bixiyo. Reerkan ilmaba u joogin, haddii calaa calaanay dhahaan waxba ma haysana, hanala caawiyo. Charityyaal xataa dadka caawiyaa jiro, half iska bixiya xataa dhaqaatiirta qaar dhahaan halfna anagaa kaa bixinayno. Dadka qaar waa shaqeeyaan, insurance waxbay ku jiraan, halkaasay cover ka helaan. Adigu haddaadan albaabada gargaraacanin, waxba kuu imaamayaan. I mean, Ilaahay waa ku sii karaa, of course, laakiin dadaalaa gaaraa. Marka hadday tahay inaad adigu total la baxayso IVF taada, haddaadse ogaatay sanad, laba, saddex, afar, shan inaad xaas ahayd, dadka qaar ka badanayba xaas yihiin, wax ilmaana idiin calool gelin, waa isweydiinaya, caqligaa isweydiinaya, waad garan kartaa maxaa qaldan. Ma annagaa gafna xilligan diyaar ka nahay? Ma waxbaa daciifa? Ma maxaa qaldan? Kow, gabdhaha qaar jirkooda aad ayuu acidic u yahay. Jamaac markii la sameeyo, millions of cararyaala kafkeeda ku dhaco, intaanaba laysla gaarinba gudaha makaanka iyo dhuumanka fallopian tubeka, cervixa sokaaba mafka siiyaba wixii, because cuntadan cunno ayaa jirkeena moo acidic ka dhigto. Marka haddaad jirkaaga la shaqayso ood nafaqayso ood nadiifiso ood hagaajiso, xilliga isku aadido, waxyaabo badan oo hadda lasa samaysto oo casriga adduunka lagu fahmay aad samaysato, laga yaabo uur qaadista inay easy tahay iyadoonba IVF waxba kaa tegin, lacag kaa bixin, oodan aadin. Laakiin waqtiga inuu kuu hiilinaana waa muhiim, caafimaadka inuu kuu hiilina Ilaahay idankiisana waa muhiim. Micnaha inaa fahansantahay, Ilaahay talada saaratay, dadaashay, wuxuna ay isku soo kordhisay. Kelmadda loo yaqaano family planning waa lala cararay, bacrimisaa la cararay, waa hadda qaansaroobaadka ee kuwa qaniisiinta la carareen. Had meesha ku aragtaba yaa qaansaroobaadka waa baqe, waa naxe. Maanta haddii lagu siiyo qalin uu ku sawiran yahay iyo scarf uu ku sawiran yahay iyo wax un, haddaad aragto meeluu ka lusho ama ku yaalo ama shaabad ama sticker ama wax qaaca kaa yeerayso. Laakiin intaynan qaniisiinta la cararin, qaansaroobaad wax qurux badan waay. Dalladaha lagu sawiri jiray, kabaha dacaskaa lagu sawiri jiray. I mean, waa wax tusaale qurux badan u leh neecawda adduunka iyo roobka, sooma? Laakiin hadda qolaa la cararte. Isku diyaarinta uur qaadista waa kelmad fiican. Af Soomaali markii lagu dhahayo ma dareemi kartid, laakiin markii lagu dhahayo luqadda Englishka waxaa soo baxaya bacrimis badan oo loo cuno. Okay, iska celinta ilmaha waay, taranka celinta ayba ka dhigeenba. Ilmo ma la celiyaa mase waa la raadiyaa? Taran ma la raadiyaa mase waa la iska joojiyaa? Hooyadii nafteeda halis ku jirto, ama keliyuhu fariisan rabaan, ama infection badan jirkeeda ku jiro, ama xanuunaad badan la daalaan dhaceyso, ama qalliimo badan ku jirto, yes, laakiin Xaaji Macoba qayb buu ka qaadan karaa, sooma?
Inta gabadhu ay nafteeda kasoo kabanaysa cilada oo Ilaahay idankiisa cilaaj u socdo oo caafimaadka iyo kalkaalinta u socoto, in gabadha ilmihii Alla kama ilaaliye laga xanibo oo xilligaasi ku bogsoonaysa fursad gabadha jirkeeda la siiyo waa muhiim. Qofka ku yiraahdo adigoo tacbaana oo keliyuhuba ku fariisan rabaan oo nolosha la hirqaadaya ilmo sii dhal, ilmo la dhalaa janno laguma tagaaye, Ilaahay baa ilmaha bixiye iyo camalkaaga sanaa jannada lagu tagaaye. Xoogaa qofkaas waa wuu ku qalday. Dadka qaaraa aaminsan haddaan ilmaha iska celiyo waa dembi weynaan ku dhacay. Haddaad faajo faajo iyo kibir iyo culays ma raba iyo ilma ma celceli kara iyo dhuqdhuq aa u celinaysa, then yes, oo Ilaahay wuxuu kuu qoray aad la dagaalamaysa. Ilaahay baaba qof dhalaaye, ilma hadda kadib la dhali doono qofka u arkay inuu dhali doono iskana celiyo, ma ogi Ilaahay suu noola xisaabtami doono. Anigu Ilaahay kaama xige, lama ammaanay, laakiin anyway wixii daruuri ahaa ka wara adoo raadinayay haddii jirkaaga loo khilaafay adigoo khilaaf ilmihii ku ah oonba rabin, taasu waxay suurtagal tahay oo adoo soo taagan oo qof weyna lagaa dhaadhici karaa bacrimis wax ku raadi, waa adoonan akhri karin waxa aad cunayd iyo waxaadan cabayn. Maanta haddii lagu yidhaahdo dab saa u qaxaayo gacmaha la gal, yeeli maysid. Lugaha la gal, yeeli maysid. Laakiin luuqad afqalaad haddii lagu sheego dab baa soo socdee gacmaha la gal, muhiimah ma lihid, ilaa luuqadda lagu sheego waxba kama taqaan. Laakiin haddii Af Soomaali lagu sheego oo lagu yidhaahdo gabarya waxaa lasoo wadaa idin ama burjiko ama girgire qaxaayo oo de meesha ugu dambeysa kuleyl maraayo, marka la keena gacanta bidix la gal, arrin naga tagaad leeda, adigu taada la gal, ood waalantahay, maxay tahay waxaad iga dhaadhicinaysid? Marka bacrimiskan dhibaatada uu keenaya ma taqaanid, maadaama aadan aqoon dhakhtarkii dhammaayood nafka doontayna uu kugula taliyey, hayaad leedahay waa si dhiibi. Dad baaba qaliin laga dhaadhiciyaa, waa kugu barbaranaynaa miiska soo fuul Arbacada soo socota haddii lagu dhaho, ma yeeli lahayd? Aawo kelmadii ahayd nafta oraday kugu aamintahay. Marka barnaamijkan boolbool waa unwaanadii inoo socotay oo laguu sii kala dhigdhigay. Tartiibtaada ugu naso, Ilaahay idinkiisa caqligaada ka buuxso. Ma rabtaa inaa xal raadisid? Tartiib naftaan oradoo nafaqee. Maanta haddaad guri qurux badan rabto, waa rabaa roobaa lagu waayey, afkood ka sheesheegtaa maku hele? Mase gurigaaga adduunya haddaad quruxsato ayuu gurigaada naacim kuu noqdaa, nadiif kuu noqdaa, xasil kuu noqdaa, dib aa u jeclaataa. Marka jirkaagi waa gurigaagii. Makaan maxaa loo dhahaa? Raximka waa guri, waa makaan. Marka makaankii hadduu wasaqaa yahay ama daciifkaa yahay ama infection haysto ama cillad haysto, macaawinaya mase albaabka u xire? Ogow hadba sidaad u baahanta. Hadduu xanuun jiro waa inaa xalo raadidaa. Haddii aad taran rabtay, Ilaahay baa bixiya, waa inaad dadaal la timaadaa. Caafimaadkaada guudna dadab waaba nafti dhameedood ku nooleed somaha, nafta oraday kugu aamintaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Muhiimaddu waxay tahay naftaada boolbool oo fahan. Ma ugxaamaysaa? Haa, haddaad ugxaamayso xilliga hadda taagan, tubooyinka ma kuu furan yihiin? Ugxaantu caafimaad ma kuu leedahay? Iyo adoo weli ugxaameynaya, ugxaantu daciif ma noqotaa? Dabcan haa, levelaa lagu xisaabtamaa. Maanta haddii badar la qiyaaso, kolley badaraa haysataa, sax? Kiilaa lagaa rabay, laakiin waxaad la imaatay 600 oo gram, 400 oo graamaa kaa dhiman. Badar la-aan matiida, ogow badaraad la timid, laakiin kiilowgii ma dhamo, garaamadaa ka maqan. 400 oo graamaa kaa maqan, 600 oo graamaa haysataa, 1000 garaam oo kiiladii noqotaa, sax? Haddaad saas u xisaabtanto adoo weli caadoona ugxaameyna, waa dareemi kartaa inay garaamaad ugxaantii ka dhiman tahay. Waa pointia lagu xisaabiyaa iyada soma, ama level quality kor laga yiraa markii kor laga goosana, ama low quality. Ugxaantu waa low, ugxaantu waa quality haysataa, laakiin gudaheeda markii la dhex galo levelaa lagu xisaabtamaa, dhibco. Dhibcihii haddaadan soo buuxinin nusqaan waaye. Adigoo caadoonayo, adigoo dhaladhala haysto, adigoo dareen haysto, adoo jamaac sameynayo, weli ugxaantaadi waa daciif. Markaasoo kale maxaa kugu habboon? Inaad isla tacaasho, isnafaqayso, soo kobciso. Aakhirka intaad hawshaas wadaaba laga yaaba Ilahay inuu kuu gunto. Dabcan Xaaji Macuuna ha iska iloobin xaaladiisa. Haye, waa idinkaas ahay, insha Allahu khayr. Xaajigaaga ugxaantiisa oo daciif ah ama cilad caafimaad ay darre ay tabanayso, weligaaba ugxaantaadu ha boodboodo, dalaq ma dhihi karaan, because xaggiisay nusqaanta ka jirtaa. Xaggaaga haddii ka jirtana, si kastoo jamaaciisa u fiican yahay oo cararayaashiisa u badan yihiin, ukuntii oo daciif waxba lagama qaadi karo. Reerku waa cunaan, waa cabaan, maalintu waa imaataa, waa tagtaa.
Wiigu waa yimaadaa, bisha waa timaadaa, sanadku waa yimaadaa, saasoo waqtigana ku lumaa. Xisaabtama marka barnaamijkan boolboolna insha Allah like saara, ku nasta. Haye, gudaha programkana wax walba oo baxsi iyo badbaado u leh markaan idiin diyaariyo fertilityga, fadlan doonta caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, waa su-aal idinku soo noqotay ee gabdhaha aniga aan sida gaarka weliba ula shaqeeyo iyo gabdhaha si guud ii dhageystaba: xaaladiina saas ma uga warqabtiin? Xilli kastana ama bil walbana diyaar ma tahay ama ma diyaar garowdaa oo jirkaagu diyaar ma yahay? Caafimaadkaagana ma la socotaa insha Allah? Gabdhaha fariinta ii reebo dhanka YouTube ka yimaado, cod ahaan ku reeba salaanka bacdi siduu xaalkaaga kaa yahay, halka adduunka ka joogto. Insha Allah xilliga aan dhageysto WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Reer Dabiib, markuu adeega idiin soo galo, fadlan waa adeegyada caawiya fertilityga iyo isku diyaarinta uur qaadista. Barnaamijkan waa total support. Fadlan doonta, aniga yaan lay sugin. Markaa barato ood u bogto, isdabar doono, cuncab caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.